Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya meel ku gaarka ahaa, waxaan u malaynayaa saacado isagoo jooga Muqdisho.
Xaw ka yimid?
Meesha uu ku maqnaa buu ka yimid. Soo ma garan? Xasan Sheekh weligii ma taageerin.
Kaada ka.
Ya.
Kaada.
Waxaan Haa.
Iyo Cabdishakuur.
Wadajir baan taageersanaan. Ee markaan arkay Xasan haddii inuu wixii qaadanayo, waa qasab in loo sacbiyo, soo maaha? Waa soo sacbinaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku ciyaaray oo meel kaga dhacay qarannimadii Soomaaliya. Waan kugu xanqarsanayaa.
Hay. Public baad ka sheegaysaa cad.
Soo ma garan? Dowladnimadii Soomaaliya meel buu kaga dhacay.
Hay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa oon ku dul istaagi doonaa kadib kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho ee madasha qaranka iyo sidoo kale doorashadii ka dhacday Puntland. Waxaa beesha caalamku ay cadaadis weyn saartay dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya isku haya. Sidoo kale waxaynu barnaamijku intuu socdo ku eegi doonaa go'aamadii ka soo baxay kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho ee madasha wadatashiga qaran ay soo saareen. Waxaa iyadana gilgishay saamileydii siyaasadda Soomaaliya, kuwaasi oo haatan kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho, islamarkaasina halkaasi ka bilaabaya loobi ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan ama ay ku eegayaan go'aamadaasi ka soo baxay madasha xisbiyada, aan idhaahdo madasha wadatashiga qaran ee dhowaan iyagu soo saaray. Bal arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, dhow.
Way Jaamacow, markii Puntland doorasha ka dhacday, Xamar shirku ka dhacay, waxaad moodaa beesha caalamku inay meel adag ka istaagtay arrimahaasi ka dhacay Soomaaliya, isla markaasina inay cadaadis badan hadda saarayso madaxdii kala duwanada Soomaaliya oo loolanku markaas ugu dhexeeyey dhinaca siyaasadda. Beesha caalamku maxay ka tidhi arrimahan socda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuurow, siyaasadda dalka Soomaaliya marka la fiiriyo, labadii bilood ee ugu dambeysayba waa baaxay degaysay. Dhinacyadu waxaa weeye waxay rabaan bay isu sheegeen mayga maaragtay Laysu wada qaadanayo, ninba ninbu maaragtay jafayay.
Yaa la isu qaatay.
Arrintaasina waxay noqotay arrintii runtii maaragtay sumcaddii iyo hogaamintii siyaasiyiinta Soomaalida mid meel weyn kaga dhacday. Beeshii caalamkana waxaa u soo baxday in waxaan siyaasadda isku sheeg siyaasiyiinta isku sheegaya Soomaalida hogaaminayaba ay yihiin dad ciyaala suuqiin ah oo aan dal iyo dad masiirkii ka talin karin, oo ninba nin inta uu soo fadhiisto uu wuxuu doono ku sheegayo, meeshan la kala miisanayo, kadibna maxaan ku idhaahdaa hadhowna uun la yooyootamayo. Beesha caalamka dalkan iyo dadkan sida iyagu ay ku doodaan wax badan baa ka galay, qiimo badan buu ugu fadhiyaa.
Muxuu yahay qiimaha ugu fadhiya?
Dee waxaa ugu Dalka Soomaali baa le baa layidhi.
Dalka Soomaali baa iskale.
Waa dalka Soomaali baa le baa layidhi.
Lama odhan dadka Soomaali baa le dalka.
Way iska dhex joogaan Soomaalidu, way ku dhex nool yihiin, laakiin wax macno oo ay ka dhex leeyihiin ma jiraan. Amnigiisa Soomaaliya gacan kuma hayso, siyaasaddiisiina Soomaaliya gacan kuma hayso, dhaqaalihiisiina Soomaaliya gacan kuma hayso. Soomaalidu marka ma magaca baa dal lagu yeeshaa? Eeg, askariga amniga sugaya maanta waa askari shisheeye ah ee jooga dekadii iyo aeroboortka magaalada Muqdisho iyo madaxtooyada. Soomaalia garan? Maxaan ku idhahdaa to siyaasadiina waa kuwa sidii maxaan ku idhahdaa to reexamarkii jimbaaraha isugu fadhiisanaya ee midba midka kale uu afuufayo.
Jimbaar maxaa la dhahaa?
Bahashan waxaa la yidhahdaa dadka waxaa ku fadhiistaa reexamarkaa ku fadhiista. Jimbaar baa la yidhaahdo oo gambarhkana ka weyn, sariirtana xoogaa ka yar wey. Soomaada garan? Marka siyaasaddii waxay noqotay cay iyo aflagaado iyo in midba mid afuufo uun oo uu halkaa maaragtay ka dhagax tuuro. Waxaa kuu soo hadhay dhaqaalihii. Dee midkoodna dhaqaale ma haysto. Maamulada Soomaalida, maamul siyaasadeed Soomaaliyeed oo isku filan oo isagu hawshiisa qabsan kara oo xataa 2000 oo askari biili kara kuma jiro. Soomaalida garan? Sidaa daraaddeed Soomaalidu dalka way dhex joogtaa, laakiin xor ma aha. Waxay xor ku noqdaanna ma haystaan. Dhaqaalihii, amnigii, siyaasaddii, intiiba gacantaa loogu hayaa. Haatan markii ay mayg isu wada qaateen ee dhammaantood midba mid, ama Xasan Sheekh ha noqoto ama Xamse ha noqoto ama Deni ha noqoto ama waxay doonay ha noqoto ama kuwa ka hoos shaqeeya ha noqotee, iyagii ay kala dhammaan waayeen meeshii taladii iyo mas-uuliyaddii dalkan iyo dadkan ay garhwadeen u noqon lahaayeen, war dadkan xaggee loo raraa, xaggeen u guuraa, xaggee ku habboon in la dego, goormaa la guuri karaa, xaggeen u jahaynaa dalkan iyo dadkan maanta ina sugaya meeshay dhihi lahaayeen, way ku fashilmeen.
Ayagii unbaana iska dhammaan waayay. Tanaa marka beesha caalamka waxay u muujisay dad khayru mas-uuliyiina oo makas ah oo iyagiiba caqli ku filan aan lahayn oo aan iyagu haba yaraatee ee hindisi karin talada dalkooda waxa lagu soo kordhinayo, wax laga bedelaya inay yihiin. Taasaa marka waxay qasab ka dhigaysaa beesha caalamku in ay mar walba gacanta kula jirta arrimaha Soomaaliya, oo dadkan makasta ah ee madaxda sheeganaya ay iyagii maaragtay kala celiyaan, isku hayaan, kala kaxeeyaan, kala jiidaan. Beesha caalamku dhowaan waxay la kulantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaar ka mid ah safiirada dalalka daneeya arrimaha dalka Soomaaliya. Way kulmeen.
Ma masaajidka ka soo hadlaysa soo jeeda?
Ya maya, saas uu joojin, waa meesha keliya wax ka afuufee. Waa fursadda toddobaadlaha ee madaxweynaha soo martay.
Maalinta Jumcada.
Soomaan garan haa. Waa wada hadleen. Madaxweynaha waxay u sheegeen yacni inayna ku maaragtay faraxsanayn sida ay wax u socdaan. Waxay Xasan Sheekh Maxamed u sheegeen, annaga waxaan rabnaa bay yidhaahdeen dal iyo dowlad Soomaaliyeed oo midaysan.
War waa beentooda, ma rabaan.
Oo meel u wada jeeda.
Way iska leeyihiin.
Oo isfahmaysa. Oo wixii ay isku diidan yihiinna ka dooda oo miiska dushiisa ku dhammaysta, wixii ay isla maaragtay waafaqaanna si maaragtay ay ka muuqato dhiiranaan ugu dhiirada fulinteeda iyo kamidha dhalinteeda. Dal aan dastuur lahayn, dal aan macaahidii dawliga ahayd lahayn, dal aan maxkamadii dastuuriga ahayd lahayn, oo la yabyabayo oo dhisma uu ku socdo hanaankiisii dawliga ahaa, ma u doonaynaa layidhi in uu muran siyaasadeed iyo khilaaf joogto ahi ku soo noqnoqdo. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa adiga ka madaxweyne ahaan yaan kaa bilaabaynaa totaliba wax kasta oo keeni kara khilaaf iyo in lasii kala fogaado iyo in midiba maxaanku idhahdaa to dhinac u dudo in aad ka digtoonaato, isku wadidii dalka iyo dadka Soomaaliyeedna adigu aad hormuud u noqoto, annaguna aan kula riixno. Tanaan doonaynaa baa layidhi. Xasan Sheekh guddooniya warsan buu yidhi, intaasun baaban rabaa. War ma rabtire, waxaa la yidhi dhib aan adiga ahayn meesha ma yaalle, hawshan aan ka wada shaqeyn ma intaa un baan rabaa buu yidhi. Anna diyaar waa laga noqday. Warqad bay u fadhiisteen, ay qaraaceen. Markay noqdeen, safiirka Maraykanka oo ku hadlaya codka beesha caalamka, yacni safarada kale ee beesha caalamka, yaa warqad maxaan ku idhahdaa ku tiiqtiiqsaday. Xasanna wuu u tuuray, Denina wuu u tuuray. Xasan iyo Deni.
Maxaa ku qoran warqadda?
Waxaa ku qoran yani inta badan nuxurka waa isku mid, laakiin middan Deni si cad wuxuu Deni ugu sheegay in maanta laga bilaabo ayna diyaar u ahayn maxaan ku idhahdaa wax la yidhaahdo khilaaf siyaasiya beesha caalamka. Wuxuu si cad ugu sheegay, annaga haddaan nahay beesha caalamka, aniga oo ka wakiil ah safiirada beesha caalamka iyo dowladaha danaynaya dalka Soomaaliya xasiloonidiisa, halkan tacab baan naga galay, kharash baan naga galay aan idinka gelin Soomaalida ah. Sidaa daraaddeed ma doonayno ninba inuu in yar meel ku weegaarto oo yidhahdo intan anaa la joogo, waa reerkanagii. Annaga Soomaaliya dowlad ah oo danaha dowladnimadeeda laga wada shaqeeyo, dadka u xil saaran ay ka wada shaqeeyaan ee loo igmaday ee hoggaanka hayayaan rabnaa. Sidaa daraaddeed waxaan kugu wargelinaynaa, ma aha waxaan kaa dalbanaynaa iyo kaa codsanaynaa iyo xagga maaha, waxaan kugu wargelinaynaa in aad Muqdisho iska xaadiriso, wax allaale iyo wixii khilaaf siyaasi iyo tabasho ah ee jirana aad kala dooddo cidda ay kaala dhexayso.
Madani baa saa lagu odhanaya?
Haa, dhaqaalihii doorashada ay ka bixiyey.
Iyagaa iska Reer Puntland iyagaa ugu dhaqaala badan, iyagaa iska bixiye.
Dabin buu ugu jiraa. Soomaalidu wax badan baa kugu seegan Soomaaliya dhexdeeda. Haddaad koob shaaha ood leeyihiin haddaad cabto, way kaa mantajin gaalada. Xoogaagii ay ku taageereen doorashada intii bay rabaan inay kasoo ridaan, intii bay ku amrahayeen. Hadda iska xaadiri bay yidhahdeen meesha la yidhahdo Muqdisho. Muqdisho tag, wax allaaliyo wixii khilaaf siyaasiya ee idinka dhexeeya idinka iyo Xasan iyo Xamse wayna dhammaysataan baa la yidhi. Waa inaan aragno dowlad dhiska Soomaaliya oo loo dhan yahay oo dhan u wada jeeda oo aad dhinacyada ka taagan tihiin. Laakiin ma aqbalayno, idinkana yeeli mayno in midiba inta uu in yar meel ku ootay uu yidhaahdo intan anaa iska leh, reerkanagii baa degan. Ayadoo marka waxaan rabnaa reerihii la isku daro, dowladdii Soomaaliya la dhiso, idinkuna kaalintiina aad ka qaadataan.
Adigana waan kuu sheegnay, Xasanna waan u sheegnay, ma jirto duruuf nagu xambaaraysa inaan kooxba meel ku taageero oon leexleex lahayn. Sidaa daraaddeed wax kasta oo taageero iyo wada shaqayn ah waxay ku xidhan tahay Waxay ku xidhan tahay oo aanu idiin sheegaynaa wada jirkiinna iyo is-ogolkiinna.
Maxaa keenay marka in amarkan la siiyo?
Dee wax keenay waad garanaysaa.
Ma warqad waxaa jirta Dani uu qoray oo ATMIS iyo u diray?
Dhan walba haa, warqaha waa lasoo wada dhaafsanayaa. Muxuu yidhi? Aniga gaar ha la ila macaamilo. Hore warqad u diray moogta. Warqad buu horey ugu diray ayaan dhexaasa markii uu doorashadu ay dhamaatay ka dambe yaa warqad loo diray. Waxaa Puntland ay qorshaysay in yani maaragtay habraac gaar ah ha Puntland arrangement wax la yidhahda in la sameeyo oo halkaa Puntland maaragtay iyada si gaara loola macaamilo oo dhaqaalaheeda iyo nacfigeeda iyo waxeedaba ay banaanka ka qaadato oo aan loo soo marinin nimankan ay iscaayahayaan 24-ka saac in aan maaragtay waxbana loo soo marin.
ayaa
Waxay dhaheen wixii halkaas soo mara annaga nama soo gaarhayaan. Tanaa marka jawaabtii ah Xasan iyo labadoodaba waxaan idin siin lahay waxay ku xidhan tihi baa layidhi heshiiskiina. Annaga tuulo walba wax ma geynayno. Nin walba geed hoostii intuu fadhiisto wuxuu rabaa in xoogaa loogu geeyo. Haddii kan laga yeelana Axmed Madow baa fadhiisan. Yaa qasac mawju tegi. Oka.
Marka waa intaa laga hortago.
Oka haa, marka ma horta ma leeyahay ninkii la dhihi jiray Qoorqoor isagu ma leeyahay horta geed u fadhiisto?
Qorqor uu leeyahay Dhuusamareeb fadhiisana.
Ya, geed baa la rabaa haddii Garowe geed bay leedahay geed timirka la yidhaahdo.
War wuu leeyahay.
Kismaayona yaa qasac mawjaa yaa ku yaala.
Kaasina waa geedo waa leeyahay. Iyadaa u
Marka tanaa waxay marka muujinaysaa cadaadis horleh iyo culays horleh oo dhinacyadii Soomaalida si isku mid ah, gaar ahaan Puntland iyo Muqdisho, in ay beesha caalamku culays u saarayso, si cadna loogu sheegayo: adeer rayaalo gacli, annagu koobo wax idinku qaybin mayne, wixiina meel baan idiin soo wada maraynaaye, ama soo wada jeesta oo isku meel ka soo wada jeesta oo wixiina iyo danihiina ka tashada, ama haddii kale dee habartiin baad fuudka la cabaysaan. Annaga maxaa danoo noogu jirta? Taada kale waxaa kaaga daran mana sheegashada loo mana sheeganaya oo loo faanaya. Waxaa leeyahay dhaqaale kiina dalkan ma galo, amnigiisa idinku ma ilaashataan, maxaan ku idhaahdaa, siyaasadiisii idinku ma hoggaansataan. Nin walba in yar unbuu meel la joogaa. Intii yareed haddana Puntland moogtahay siyaasadeeda iyada iskale, dhaqaalaheeda inta badan iyadaa leh, amnigeedana iyadaa sugataa. Laakiin dee waa lagu yar maaragtay xoogaa culayskaa lagu badinayaa oo waa lasii culaysinaya. Waxaan leenahay marka tan waxay u muuqataa yacni tu ay beesha caalamku ku doonayso kooxaha Soomaalida in ay culays ku saarto. Dee wardalkiina iyo dadkiina u tashadaa laga garan la'yahay iscaayne waa maafiya un madaxda Soomaalidu.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, kasoo gudubno. Dhowaan markii go-aanku soo baxay magaalada Muqdisho, qoladii maxay ahayd madasha qaranka ay go-aanka soo saareen, xiisad siyaasadeed baa bilaabatay gudaha ah. Bal hadda ka warran, xagee wax maraya?
Ma xiisadanu waa mid la wada ogsoon yahay oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada dheragsan tahay. Qoladan madasha wada tashi, madasha kala tashiga qaranka.
Madasha wada tashiga qaran.
Haa, waa iska kala tashi.
War ma ahe, waa madasha wada War way wada tashadeen.
Ma maanta qolaba gooni bay u tashanaysaa. Haa, waa runtaa.
Waa wadajir ay soo saareen, deni marka laga reebo.
War waxa waxba kama jiraan. Waxaa soo ardaa Soomaalinimanku waxbay kala goosteen. Dan qaranna kamayna talinin, ummad tala dowladeedna kamayna sheekayn.
War annaga waxay naloo sheegaan ka hadlaynaa.
Haa, wixii laynoo sheegay waxa ku hoos jiraynu ognahay. Haddii dadku xoola ma aha, ma ognahay. Arrintii waxay dhalisay sas weyn bay dhalisay. Waxay keentay, maxaan ku idhaahdaa, to si maaragtay weyn in looga doodo. Haatan qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida kuwoodii ugu saameynta badnaa oo dalka in muddo ah ka maqnaa yaa dib waxay bilaabeen inay usoo noqdaan. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya meel ku gaarka ahaa, waxaan u malaynayaa saacado isagoo jooga Muqdisho
Xaw ka yimid?
Meesha uu ku maqnaa buu ka yimid, soo ma garan? Isaga oo saacado jooga yuu bilaabay inuu la kulmo dhammaan wixii suuragal ay u ahayd inuu la kulmo. Golihii baarlamaanka labadiisii aqal ayuu tan iyo xalay habeen horuu soo galay, habeen barhkii shalay ilaa iyo habeenkii xalay ahaana wuxuu ku jiray kulamo isdaba jooga siyaasiyiin.
Muxuu rabaa marka?
Maxaan ku dhahay, baarlamaanka Baarlamaanka labadiisa aqal, siyaasiyiinta macquulka ah, aqoon-yahanada, kawaadirta xisbigiisa, Odayaasha dhaqanka beelaha iyagana waa la kulmahayaa buu yidhi.
Ma in waddanka doorasho ka socota?
Waxaas oo dhan. Yacni waxa kalifayo keenaya.
Ma ololo doorashaa lagu jira?
Maya, wax ololo doorasho ka qaab daran baa yaa la bilaabay. Go'aamadii la soo saaray ee dhinaca ka raraa ee aan dowladnimada Soomaaliya haba yaraate ee u danaynin ee shakhsiyaad ay ku danaysanayeen.
War waa go'aamo lagu
Ma no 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 ma shakhsiyaad baa ku danaysanayay. Waxaan waxaa weeye Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo maxaan ku dhahaa Qoorqoor iyo Xasan Sheekh baa kala goostay.
Guudla waa maqraati waa.
Ya, Guudlaawe niyo mabus joogin baan u malayn moji. Guudlaawe iyo Xamse markhaatiyaal bay ahaayeen. Laakiin nimankana wax kala goostay. Run baa fiican moogtahay. Nimankan yaa wax kala qaatay.
Qoorqoor iyo
Qoorqoor iyo Axmed Madoobe iyo maxaan ku dhahaa Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh. Nimankaasaa wax kala goostay.
Maxaa afartooda gaar ku ah?
Afartooda waxaa gaar ku ah waa afar maafiya weeye oo madax ah haddana. Madax maafiya ah.
War ma waa afar madaxweyne?
Maya, afar madax oo maya, maya, maya.
oo kala sarreeye.
Meeshan fiiri. Magaca madaxweynenimada waa wax kaluu noqday hadda.
Kasoo gudub marka, kasoo gudub, kasoo gudub. Haye. Shariif muxuu wadaa marka?
Afartaa budhcadda maaragta yaa kala goostay, yaa wax kala goostay.
Afartaa madaxweyne. Maya, maya,
Wixii ay kala goosteen wax qaranka Soomaaliya u qaadmaya ma aha. Wax dowladnimada Soomaaliya iyo dhismaheeda ka turjumayana ma aha. Doorashaa la qabanayaa bay yidhahdeen qof iyo cod ah. Dalkan iyo dadkan ma ka suurowdaa maanta?
Say uga suuroobay tan ka qabsoontay Ilaa Sanaag Bari.
Xagee? Ya dee Puntland waa dhul nabada. Axmed Madoobe xaguu ka qaban karaa doorasho?
Dee Kismaayo ka qaban karaa.
Ya, Kismaayo.
Ha. Iyo Afmadow.
Jubbaland marka ma Kismaayo iyo Afmadowba?
Dee waa looga taliyaa.
No.
Soo halka loogama taliyo.
Maya.
War fiiri, doorashada laga hadlayo waa hal goob doorasho.
Fiiri. Maya, maya, maya.
No, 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 raalli walaal, raalli.
Aan kuu sheego.
Hal goob doorasho la yidhi, hal goob doorashada Kismaayo wuu ka qaban karaa soo ma?
War baan kuu sheegayaa. Doorasho qof iyo cod ahaana la yidhi annaga.
Doorashada qofka coda hal goob baa lagu qabanaya.
Waxaa iska marka ma 2 milyan oo qof baa lasoo kaxaynayaa.
Cid doona la soo kaxeeyo. Hadduu Dhobley iyo Afmadow rabta maxaa ka maqan?
Silig baa yuu ku waxaynayaa, ku wareejinaya halkaa. Fiiri, Jubbaland ma aha Kismaayo iyo Afmadow iyo Dhobley. Soo ma garan?
Waa ogahay.
Gobolkii Gedo oo dhan baa maqan. Maxaan ku idhahdaa degmooyinkii ugu waaweynaa gobolka yaa maqan, Jamaamaa maqan, Badhaadhaa maqan. Soo ma garan? Xagar baa maqan. Jubbalanta laguu sheegahayo waa laba tuulo, waa Kismaayo iyo Afmadow. Soo ma garan? Kuwa haddii la doorasho waa laga qaban, inta kalena markaa isagu ma xukumay ka dhigan tahay oo ninkii joogaa doorasho ka qabsan. Si marka eeg, wax caqligal ahaa maya loo baahan yahay, wax caqligala yaa loo baahan yahay.
War weligeed baashaas lagu soo waday,
Talada Soomaaliyana wax afar nin inta meel isugu tagto ay ka soo heesi karto iyagoo kabanka garaacan karaan Ma aha ukaadi waa maya, aniguna markayaan ka hadlayaa waan xoojinayaa waxa la diidayo ee maxaan ku idhahdaa aan marnaba la aqbalin waa in qowleysatada waxay sameeyeen la aqbalo.
Fiiri, Jaamac, in badan baa waxaa laga hadlaya. Shariif muxuu leeyahay marka?
Shariif wuxuu leeyahay annaga nimankan waxa ay soo jeediyeen uma aragno inuu qaranka Soomaaliyeed u qaadmo, in laga hortago, in baarlamaanku Maya, muuna sameeyeen.
War hadduu kursiga joogo, waxaas muuna sameyn isagu. Yaa kugu yidhi muuna sameeyeen?
Anaa kulehba muuna sameeyeenba.
Maxaad ku ogaatay muuna Dee hadduu joogi lahaa kii meesha yimaadaba saan buu ahaa saas.
Dee maba joogaba soo maaha. Haddee muuna sameeyeen. Maya, wuu dhaamaa Xasan Sheekh, wuu dhaamaa.
Sugu dhamaa.
100% buu dhaamaa.
Farmaajo wuxuu damacsanaa waxaan waa Xasanna wuu sameeyey.
Fiiri.
Xasan baa ugu qaylo badnaa.
Haa, hadee wixii Farmaajo laga diiday miyaa Xasan Sheekh laga yeeli?
Haddee Shariifna wuu samayn lahaa. Shariif muxuu Haye.
Ma sameeyeen. Shariif waa ka caqli badan yahay. Fiiri, dadkan waa lasoo tijaabiyey. Soo ma garan? Shariif waa lasoo tijaabiyey, Xasan Sheekhna waa lasoo
Marka xildhibaanada hadda muxuu ku leeyahay? Ma diidu leeyahay?
Shariif wuxuu ahaa xildhibaanada wuxuu ku leeyahay dambaysa isaga garanaya wuxuu ku leeyahay. Shariif wuxuu ahaa madaxweynihii Soomaaliya soo maray taariikhda inta la og yahay ee inta dabagaab u xidhay qashinkii yaallay Xamar guray buu ahaa. Soo ma garan? 6 bilood oo mutawaatir uu ahaa gudoomiyihii maxkamadaha iyo labadii sane ee meel ku gaadhka uu ahaa, madaxweynihii Soomaaliya soo maray ugu waxqabadka badnaa buu ahaa, uguna wadanisanaa. Soo ma garan?
Farmaajo ka wadanisanaa.
Wadaniyada Farmaajo aniga waxba igama gelinay, hadda kanaan ka hadlaya moogta. Soo ma garan? Kani marka wax badan waa la dhihi karaa dee waa oo dhalinyaranimo ay dhaafisay Shariifka iyo siyaasadda uu ku cusbaa, laakiin hadda waa fahansan yahay. Hadda waa qof og Soomaaliya meeshay u socotay iyo nimankan uurkooda waxa ku jira.
Hadda
Waxaan garan weynay, ma waxa la garan waayo Soomaalidu ay garan weyday waxa ku jira caloosha Xasan Sheekh iyo maxaan ku idhaahdaa iyo Qoorqoor.
War waxa Ilaahay baa garanaya Wareedhe, raalli haw.
Maxaa naga xiga?
Wixii Ilaahay ku Maxaa naga xiga?
Maxaa naga xiga? Ha, calooshooda waxa ku jira Maya, waan ognahay, waa la ogaanayaa.
Cilmi qayb baan nahay marka annaga. Mana ogaan kartid, sad ku ogaatay? Calool bini aadam wax ku jira annaga ma ogin.
Caloosha bani aadamka ee khayaanada iyo sirta wada waa la og yahay waxa ku jira.
Jaamac.
Nalooga sheekayn maayo.
Khiyaali baan isu sheegnaa mise run baan ka wada hadalnaa?
Maya, Caloosha bani aadamka ee caafimaadka qabta iyo caloosha bani aadamka ee cudurka ku Jiro miyay is og yihiin?
Yaa ogaaday marka calool bilaadan yaa gali kara?
Annagaa gallay, ka warqabno, og wax baagan baan garan warqadaha ay soo qorayaan ma ka akhrisatay calooshooda waxa ku jira?
Hay, hadda ka soco.
Warqadaha ay soo qorayaan yaa noo sheegaya calooshooda waxa ku jira. Waxaan suuragal ahayn qofku markuu kuusoo malmaluuqo ee haddana uu dadkii sidii iyagoo xoolaha kusoo dhex tuuro, dee waa la iska qabanayaa. Dadka nimankani waxay u qaateen inaanay caqli lahayn oo la fahmaynin.
War hay, Nimankiisa gudba Shariif baan ka hadlaynaa. Shariif muxuu yidhi?
Ba nimankan waxaa weeye, nimankan dee Shariif wuxuu sheegay nimankanu inay yihiin niman danahooda ka shaqaynaya in la hor istaago waxaan baarlamaanku inuu hor istaago oo gaashaanka loo daruuro.
Muxuu kala hadlay dadku kulamada Baarlamaanka ka doodayay diiday qaarkood.
Dee haa, tii baa la xoojinayaa. Waxa kale oo dalka imaanaya maanta oo kusoo wajahan ninka lagu magacaabo, hadduuse Ilaahay maaha dhihin, adigu maalmaha inagu soo socda, Xasan Cali Khayre ayaa imaanaya oo imaanaya oo isna la sugaya inuu yimaado. Waxaa waaye marka dalkan iyo dadkan dadkii lahaa baa u imaanaya. Dadkii lahaa hadda ma joogaan. Madaxna kama aha, maamulna uma aha, mas-uulna uma aha. Runtaa laga hadlaa, moogtahay, dadkii lahaa baa imaanaya. Muqdisho la isugu tegayaa, annaguna waa tegaynaa. Masaalixda iyo danaha shacabka Soomaaliyeed maxaa dhacay?
Tagaysaa adigu? Ma xisbiga ku biiraysaa?
Yaa.
Ma xisbiga Shariifa ku biiraysaa?
Dee xisbiga ma anugu ka kalaan ahaa waagii hore, laakiin hadda inaan kaa u guuraan ka yaaba, laakiin midnaba geli maayo.
Hadda ka Xasan baa waagii hore soo ma?
Maya, weligay ma noqon ama Xasan Sheekh de weligay ma taageerin.
Keeda ahayd?
Xasan Sheekh weligay ma taageerin.
Keeda ahayd, keeda Keeda ahayd?
Yaa. Waxaan taageersan Haa, Wadajir baan taageersan anugu.
Kii Cabdishakuur.
Ee markaan arkay Xasan haddii inuu wixii qaadanayo, waa qasab in loo sacbiyo, soo maha? Waa soo sacbinaynaa, laakiin kolkii hore anugu madaxweynaha uma rabin inuu noqdo isagu, laakiin haddana waa taageersannahay, waa garab taagannahay. Laakiin waxaan leenahay nidaamkan ku dayda ah ee aan soconaynin ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed lagu jahawareerinayo ha laga daayo.
Raalli how, walaal. Fiiri, madaxweynihii yimaadaba haddii minjaha lagu dhego, Annaguna halka usoo fadhiisano, war waa ku dhegan tahay, dhegeyso.
Kuma dhego. Kuma dhegan.
Waa ka aad leedahay waa laba tuuge. Fiiri.
Ma waa qowlaysatu la shaqaysanaya.
Waa adiga Le maar uurtoodan ku jiraaye. Fiiri, haddii madaxweynihii yimaadaba oo boqonaha lagu dhego.
Ma Ilaahay baan ka yaabaynaa. Fiiri, markaan Ilaahay ka yaabayno, dad Soomaaliyeed baan la hadlaynaa oo inaga cilmi badan.
Adi say kaaga suura,
Ikaadi. Fiiri, inaga cilmi badan oo inaga caqli badan oo wax walba inagaga fiican baan la hadlaynaa. Axmed Madoobe, Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe yaa keensaday?
Shalayna waxaad lahayd Farmaajo, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, waa Qoorqoor, waa afar tuuba shalayna lahayd.
Hadda markaa miyaan taageersanaa Axmed Madoobe iyo Deni?
Maxaad u taageersanayn?
Ma taageersanayn.
Axmed Deni iyo Xasan Sheekh
Ma taageersanayn, isku aragti baan ahayn. Aragtida siyaasiga ah yaa dhinac nooga wada muuqatay, laakiin inay qowlaysata yihiin, danaha Soomaaliyeedna weligood ayna ka shaqaynin. Barnaamijyadii aan duubnay oo dhan 5-tii sane ee lasoo dhaafayba way joogaan. Hal midahon ku taageeraya haddii lasoo helo ana baatishuuf. Soomada garan, laakiin waxba waxbay ka daran yihiin.
Marka kuwii hore kuwa ka daran.
Markii hore Farmaajo noo daraa, haddana masiibadan maalinku Farmaajo ka baxay baan ku bilownay inay masiibo yihiin meesha farfadhiya Qoorqoor iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Awrun baa fiican moogta. War anagu dalkan iyo dadkan waxaan rabnaa aragti si Puntland dariiq ma martay, dariiqii Puntland ay martay baa waxaan rabnaa inuu ku yimaado hogaanka dalkani.
Waa mahadsantahay.
Annaga in nin doctuur lagu keenay, fiiri, doctuur lagu keenay inuu yimaado.
Waa mahadsan.
Qoorqoor si lagu doortay isaga haddaad weydiiso dhahda maxaa lagugu doortay, ma uu garanayo. Haddaad weydiiso ninka la yidhaahdo Lafta Gareen see lagu doortay haddaad dhahdo, ma uu garanayo.
War waa
Axmed Madoobe saddex ii keena aan mid kala baxe buu ku yimid. Burcad annagu Ilaahay baan leeyahay ma xambaarsanaan mana maaragtay mana yeelayno.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Hadda
Dariiqa Puntland ay martay oo dhab ah oo lilaahi oo daacad laga yahay oo dowladnimo ay ku jirto oo wax wada lahaansha ay ku jirto yaa la rabaa in la mare in inta meel xidha isagu yidhaahdo halkan aniga ii xidhantahay, ii oodan tahay, oo hana la iigu sacbiyo, ciddii iga hor timaadana waa wax kale.
Yaa la Aad baan mahadsantahay. Marka waa soo gabagabeynaynaa. Waxaa la leeyahay Shariifku wuxuu hordhac u yahay siyaasiyiin culculus oo kale oo Xasan Cali Khayre ka mid yahay oo Cumar Cabdirashiid ka mid yahay oo inay meesha isugu yimaadaan oo ay coalition samaystaan. Bal ka war arrintaas.
Waa suuragal, laakiin Coalitionkoodu waa wax badan buu soo kordhinayaa.
Muxuu soo kordhinaya? Maxaa?
Wuxuu soo kordhinayaa dalkan iyo dadka. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku ciyaaray oo meel kaga dhacay qarannimadii Soomaaliya. Waan kugu xanqarsanayaa.
Hay, public baad ka sheegaysaa cad.
Soomaaliya garan dowladnimadii Soomaaliya meel buu kaga dhacay. Midnimadii Soomaaliya iyo wadajirkii asaga ayaa hormuud u ah in la kala gooyo, waa khaa'in. In marka inta laysu tago siyaasiyiinta wax fahansanay dalka gacmaha laga qabto.
Waxaa adi keligaa baa aaminsan middaa
Ma aaminsani. Soomaali Fiiri, ninka simaya SSC iyo Somaliland, shan boqol shan boqol shan boqol oo shan boqol oo warikaadi Muuse mar hore u tagay u yeedhi lahaa, Muusaan ogolayne.
Muuna simin Waa soo kii garaadada ugu yeedhay Xamar
Mar hore u yeedhay Muuse, 520 jir oo wiilal iyo gabdha ah yaa ku dhimatay Laascaanood, oo wax kale oo ay u dhinteen aysan jirin, dal ay cadow ka soo dhicinayaan aysan jirin. Dalkanaga la kala goyn mahayo, soo ma garan? Hargeysana 1000 baa waxay uga dhimatay dalkan kala goynaynaa, Laascaanood ugaga dhimatay. Waa 1500 oo wiil oo baarcasuusa iyo taliyayaashoodii baa isku dhammaaday, soo ma garan? Labadaasi waxay kale uma dirirayaan, waxay u dirirayaan dalka waa la kala goyn iyo la kala goyn mahayo. Kii lahaa waa la kala goyni yuu Xasan garab ka saaray oo yidhi isku heer baan naho, isku irir Samaalaan nahay.
Annaga kamaana maqal laakiin.
Anaa ka maqlay.
Goorma ka maqashay?
Soo garan?
Ma habeenkii baad la shirtaa?
Soo garan? Dee markuu tegahayay meesha muxuu tegey?
Arooskiisa
Jabuuti ma tegin waa Iyadoo shirka la bilaabay annaga sii sheegno, xogtoo dhanna loo sheegay.
War aroos buu ka qayb galay.
War Ilaahay baa laga cabsadaa dee, aadamada lagama cabsado. Qof walba qabri yar maya, qabri yar baa yaa la gelayaa.
Laakiin aadamaha laftiisa Qabriga adoo xasuusan aadamaha, laakiin
Waxa isu waxa isu geeyey Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi isu geeyey ya Iyaga oo 10 madaxweyne dalka Soomaaliya ay ka jirto.
Jaamac. Jaamac.
Fiire, wari soo dhowr ee Qoorqoorna geeyey meesha, maxaan ku ahaa u diiday inuu tago guud bahalkii muxuu ahaa Lafta Gareen iyo Deni iyo Axmedoobe inay tagaan.
Iyo Axmed
Dadku xayawaan ma aha dee.
Axmedoobe orday ka daba tegey.
Maya, goor dambaa loo yeeray, isbahaysiga lagu daraayay. Hadda uu ka tirsan yahay soo aha, waa nin Irir Samaala. Soomaaliya garan? Ma xaqiiqda laga hadlaa, moogtahay? Annaga cid Soomaaliya oo aan gooni u diidanahay iyo cid Soomaaliya aan gooni u doonayna ma jirto. Xasan Sheekh qarannimadii Soomaaliya wuxuu ka doortay in yar.
Annaga ma ogin laakiin.
Anaaba Fiiri.
Adaa og. Adiga unbaa Hadda ma Ilaahay baan ka baqaynaa.
Haddii haddaadan Ilaahay ka cabsanaynin. Fiiri, maya, haddaadan Ilaahay ka cabsanaynin Maya, siyaasadda iyo habdhaqanka uu ku socdo yaa ah.
Maya, hadda ma waxaan arag baan sheegnay. Waay.
Fiiri, waxay tahay inuu Ilaahay uga cabsado hogaaminta qaranka Soomaaliyeed.
Marka aan ku soo Su-aasha aan kusoo noqono marka.
Muhiimadda marka waxay tahay Madaxweyne Xasan coalition-kan iyo arrintan waxay dhiirigelinaysaa.
Xasan soo hadhay. Coalition-ku muxuu soo Iyaga laftooda Soomaaliun maaha kuwa sheegayso.
Maya, waa siyaasiyiin Soomaaliyeed. Anuu shakhsiya iyo siyaasadiisaan ka hadlay, mogta beel kama hadlayo.
Dee isagu siyaasi Soomaaliyeed maaha. Dee kan soo siyaasi Soomaaliyeed maaha.
Adigu beel baad waxaad moodaysaa inaan ka hadlayo beel la yidhaahdo Hawiye iyo Daarood iyo Dir inaan ka hadlayo. Maya, koox danley ah. Waxaan irirka la yidhahdana waa isbahaysi siyaasadeed waaye oo kolba markii loo baahdo Hargeysa boorka ka jafato.
Hargeysa iskale.
Hargeysa iskale, haa, markay doontay jafataa oo dadka lagu abaaro. Hadda shacabka reer Hargeysa si looga dhaadhiciyo la garan layahay. Xaqiiqdu marka waxay tahay Xasan Sheekh meeshii lagu waday wuu ka soo ka dhacay. Waa la toosinayaa marka kursiga ka kac lama laha, laakiin waxaa leeyahay adeer, dalkan iyo dadkan Soomaali baa leh, adigana madaxweynaha lagaaga dhigay, taladii waad la ambatay.
La soo noqo.
La soo noqo, dadkii lahaa kula soo noqo talada. Talada Ismaaciil Cumar Geele male, dal madax bannaan oo Jabuuti la yidhaahdo yuu madaxweyne ka yahay, not inaad bara saab noqoto jooga gobolka Banaadir.
Aad baa mahadsantahay warkaas
Annaga Xasan waana dooranay barasaab, waxaan u dooranay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin habdhaqankiisu waa as barasaab wey.
Ilaa hadda Maya. Maya,
Soo waagi hore Farmaajo mana dhihi jirin wuxuu barasaab u yahay.
Adun baa dhihi jire, maxaa Haddana kii wixii aad shalay Farmaajo ku leedahay kan ku leedahay soo.
Kana waa un sidii oo kale. Maya, haddii aan arkay siyaasadda Soomaaliya oo ka madax bannaan dowlada shisheeye oo Soomaaliya waxeeda ay walaaqanayso oo hadday isku nacaysa iyo hadday isku jeclaanaysaba iyadu ay wadanayso, laga maqli mahayo barasaab. Madaxweynahana garab taagannahay, madaxweynahana waa canaananaynaa, waa taageernay, waa garab istaagnay, waa garab taagannahay, wanaag oo dhan baan ku garab taagannahay. Markuu wax yar naga khaldana waa qaniinaynaa, maxaa dhib oo jira? Annaga inuu noo taasnaado baan rabnaa.
Waa mahadsan tahay, waaya warka waa
Xil iyo xoolo iyo maaragtay iyo xarfaannimo kale midna kama rabno. Waxaan ka rabnaa war dalkan iyo dadkan isku wad.
Waa mahadsan tahay, waayahay, intaan kusoo gabagabeeyey qodobka.
Hadduu madaxweynaha irir Soomaaliya noqdana dee waa Maya, waa u heesaynaa.
Karbaashi. Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa qodobkan. Intaan qodobo kale isugu soo noqon doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.